Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maanta ka bilowday xaafadaha magaalada Caynaba olole nadaafadeed, kaasi oo qashinka lagaga ururinayo meelaha danta guuda. Ololahaasi nadaafadeed ay maanta dowladda hoose degmada Caynabo ka fulisay xaafadaha magaalada Caynaba waxaa kala soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ugu horreynba warbaahinta la hadlay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Maanta ay bishu ahayd 29-ka bisha, 25-ka bisha toddobaad 2021-ka, waxaanu halkan u nimi olole ballaadhan oo nadaafadeed oo aanu ku nadiifinaynay goobaha qashinku yaalla gobolka. Waxaanu u yeedhnay shirkadaha ay kow ka tahay Telesom, Somtel iyo Beder iyo ururada dhallinyarada ayaan u yeedhnay. Dhammaan way soo ajiibeen, way nala shaqeeyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan markaa ku boorinayaa insha Allahu inay maalmaha dambena sidaa noogala howlgalaan. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa ururka Now oo si xooggan u soo baxay oo shaqada nagala qayb qaatay iyo guddiyada xaafadaha. Maaha shaqadu maanta dhammaad maaha ee waa bilow. Maalin walba saasaanu u shaqayn doonaa annagoo gaadiidka iyaga iyo dadweynaha iyaga iyo xoogga dadka adeegsanayna.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa ololadii nadaafadda oo dhammaan arrimaha qaybaha bulshada kala duwan, shirkadaha Beder iyo Telesom iyo Somtel ay soo baxeen iyo dhammaan shacabka reer Caynaba. Waxaanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed, hadday tahay dhalinyarada isboortiga, hadday tahay qaybaha bulshada, hadday tahay dhammaan shirkadaha ka jira magaalada Caynaba. Waxaanu leenahay shacabka reer Caynaba ay daawanayaan, maanta maaha maalin layska daawado shaashadaha, waxa weeye maalintii aynu nadiifin lahayn magaaladeenna. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer
Innagoo isku tashanayna haddana waxaan idin leeyahay maanta waynoo bilow. Wax badan baynu ka baranay maanta ololihii aynu ku jirnay. Waxaa la rabaa maalinta maalintan ku xigta aynu u soo baxno oo maalinta berita weliba kala joojin mayne, aynu goobo cayiman ka shaqayn doono in dhammaan laysu soo baxo, weliba dhalinyaradu maaragtay ay taas oo aan isugu iman doono beri haddii Ilaahay idam ka dhigo, iyo wadadan dhinaca maaragtay maxaa dhahay koonfurta u baxda magaalada. Labadaasaa inoo beri inoo cayiman insha Allah bismillahi kariim waynu ka adagnahay.
Sida wanaagsan ee ay baaqi nooga soo ajiibeen waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadaha Telesom, Somtel, Beder, ururka Now, dhallinyarada isboortiga. Waxaan leeyahay reer Caynaba, insha Allah sida aynu maanta u bilownay ayaynu u sii wadaynaa. Waxaynoo ballana gamca isqabsi, wadajir iyo inaynu ilaalino dhammaan goobaha qashinka.
Ololo ballaaran oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaa la isku soo baxay ololo weyn oo ballaaran oo lagu nadiifinayo magaalada Caynaba. Shirkadaha waxaana hormuud ka ahaa shirkadda Somtel iyo Telesom iyo shirkadda Beder. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida muxuu ahayey ballaaran ay nagala qayb qaateen.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka On Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.